Ku soo dhawaada qaybtii saddexaad sheekadii la magac baxday Ha ka fogaan jacaylkaaga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like, share noodhe asxaabtaada si ay ula dhageystaan sheekadana aadka u xiisaha badan. Waxaa alaaba halkan kasoo jeediya walaalkeen Sayid Musamil. Adinka ay kala dhex baxo idinka iyo Sayid Musamil iyo qaybtii saddexaad ee sheekada.
Oo markaa miisaan ku leh halkaasi. Haddaba wiilkii gabadha dhowr jeer isku dayday in ay jacaylka u sheegato Mulki, laakiin ma aysan u sheegan, nasiibna ma aysan u yeelan. Allailehe akuyaciil calafkeeda xumaa. Hagaag dhacday in wiilka Cadnaan la yidhaahdo aabihiis uu ku yidhaahdo: "Ma meeshana joogaysa gobolka mise caasimadii ayaan ku kaxaynayaa si aad markaa wax ugu soo barto? Ma caasimadii ayaan ku kaxaynayaa si aad markaa wax u soo barato?" Markaasay ku tiri, markaasuu ku yidhi aabihii: "Aabo, go'aankaas maanan gaarin, laakiin waa ayaan ku siin doonaa." Waa uu soo baxay wiilkii Cadnaan ahaa. Wuxuu yimid saaxiibadii Mulki. Weeratari ayuu yidhi. Markaas waxay ka cabsatay inay tirahdo gobolka anaa ku jecel inaan ku daawado, qalbigayga inuu ku arko mar waliba uu ku dareemo. Waxay garwaaqsatay in ay tiraahdo: "Go'aanka adaa iskale, waa iska bixi kartaa haddii aad doonaysa inaad Xamar oo barato." Waxaa laga wanaagsanaa maadaama uu ku yidhi: "Sideen baan yeelaa? Go'aankaagaan ku joogay, go'aankaaga ku baxaya." Waa ay diiday, waxay iska fogeysay jacaylkeedii. Waxaa soo baxday Maariya, cidna qudhiida usoo baxday mar ay wax kusoo baranayso, gobolkiina halkaa markaa ay kaga tegayso, gobolkana halkaa ay kaga tegayso. Maariyo baxaysa, Cadnaan oo baxaya ayay maqashay Mulki. Mulki ciddeeda waa cid iska tabaryar, ma awoodaan in ay magaalada Muqdisho keenaan si wax u bar, ciddana ay ka fogaato, oo hooyadeed ayay kaalmayn jirto marka qaar. Aabbeedna ma uusan awoodin deegaan inuu ka noqdo Xamar ama Xamar uu dee lacagta iskuulka iska bixiyo, maadaama deegaan uu ku ahaa gobolka uu joogay na hay meel walba ka keenee lacagta gabadhiisa uu ka bixin jiray. Gabadhii go'aankii ay siisay wiilkii ayay ka qoobamaysay. Waa uu ka soo dheeraaday, waa uu ka soo tegay, waana uu soo baxay. Sheeg ayay ahayd in Maariya ay soo raacdo wiilkii Cadnaan ahaa. Cadnaan.
Waa qaybtii saddexaad, halkaas ayay inoogu eg tahay. Fadlan ku xirnow channelka si aad ula socoto qeybaha kale ee sheekada.